Qofkii Irir Samaalaha saaka fideogan ha iga qaado, reer Sheekh Isxaaqna ha u geeyo. Waa ka codsanayaa Hawiye iyo Irir Samaalo iyo qolo walba oo la hadlo, fideogan saaka iga qaada, reer Sheekh Isxaaq u geeye. Ujeedkan saaka wataa wuxuu yahay, xalay cod waxaa la soo gelshay baraha bulshada la faafinayo, Isaaqna badanaa ay faafinayaan, layskuna dirayo, niman Majeerteena ee aad codkan u dirayaan oo baraha bulshada gelinayaan. Codkaas wuxuu ahaa niman Habargidir laga dhigayo iyo niman Xawaadle laga dhigayo iyo niman laga dhigayo iisheeg Hawiyo kale oo dhahaya waa idiin soo gurmanaynaa, Laasacaanoodaan usoo soconaynaa, aan usoo soconnaa, Dhulbahantow annakaa idiin hiilinaynaa, Isaaq annakaa ku tubanayna, baabahaan ka dhigaynaa. Codkaas qolada samaysaan rabaa saakay inaan ka dabageeyo reer Sheekh Isxaaqa. Ii sheergareeya, meel walbana ii geliya, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Ma'aamirad weyn aan ka hortegaya. Codkan waxaa dumay niman Majeerteena oo xarfaana oo qayilayay oo fadhiyey oo yiri weliba aniga intaysa duubin ka hor yiri ma'aamiradii ugu weyneedaan baraha bulshada soo gelinaynaa, xil guntadow Hawiyaan codkiisa magaciisa ku hadlaynaa, waxaan iska dhigaynaa Hawiye, cayraan iska dhigaynaa, sacdaan iska dhigaynaa, Saleebaanaan iska dhigaynaa, Dudublaa iska dhigaynaa, Saruuraan iska dhigaynaa, Xawaadlaan iska dhigaynaa, intana soo xigta oo gurmud usoo diraysa Laasacaanood. Nimankii Irir Samaale la dhihi jirana saasaan u kala dilaynaa. Soo sameeyaan ku iri, waa kaftana nimankana, waa kaftanaa de wixii kaftanaa u malaynaya, wixii runi ka soo dhigeen. Codkii waa soo geliyeen dalaq 12-ka xaloo dhan guruubyadii Isaaqa lagu dirayaa. Waxaa la leeyahay war nimanka Hawiyaa nagu soo socda, dee nagu soo duulaano, dee Dhulbaanta usoo hilinayaano, dee annakia nagu soo duulan. Waraa Isaaq, waraa idiin sheegaa, dhegeysta, dhegahiina si fiican saaka igu fura. Wallaahi bilaahi tallaahi nin Hawiyaa inuusan idiin soo socon, xabadna inku ridayn, saaka anaa idiin caddaynaya. Adinka iyo Hartina ma kala badnidiin haddii la iskiin barbar dhigo, waa simantihiin. Haddii Harti iska kiin dhicin weyday oo aa ka adkaateenna idima soo soconno annagu, hadday inka adkaadaanna idima soo soconno, labadiinaa isku kiindayn. Cabaadka tirada badan hadday iska kiin dhicin waayeen iyo ma'aamirad inay sameeyaan maahan, ma'aamiradayna ku nool yihiin Majeerteenku, dagaal toosa kuma noola. Meel intay Majeerteen qabsadeen taariikhda oo ay ku guulaysteen oo dagaal intay ku qabsadeen oo ku guulaysteen oo dad ka cayrsadeen, haddii la iisoo sheego adduunka intii la joogay, niman dagaalamo weeye. Meel ay qabteen ama dowlad ay kiciyeen haddii la iisoo sheego, waa niman dagaalamo. Waddamada Africa waa la gumaystay, isticmaalaa jiray. Waddankan Tanzania la yidhaahdo waa la gumaysta, laakiin gumaysigooda ma qorna. Waxay uga kiciyeen dadka afkooday uga kiciyeen. Berriya noo tahay, waa ku dilaynaa, saa u noolaan laheedaa la rabaa. Doofaar doofaar dhalay, waddankaygaa joogta soo maha, beereygaa iska qodanaysa soo maha. Cuqdadaa ku dhacday, waa guureen nimankii tago Ingiriiska ah. Bal u fiirsayaa, way guureen. Siday uga guureen ma gumaysigaas uma qorna. Nimankan la yidhahdo isheeg Tanzania in la gumaysto waddankooda kama qorna. In la yimid oo isticmaal yimid way ka qoran tahay, laakiin si dhaba in loo gumaysto kama qorna. Afkooday ku xoroobeen Majeerteenka, afkooday ku xoroobaan, laakiin qori kuma xoroobaan iyo xabad la rido kuma xoroobaan. Bow may taqaanaani, bow waddaan kula goynaya, bow may garanaysaa, Ilaahay wejiga haddaad bahol baad gashay, god baad ku jirtaa, kama soo baxaysid, waa lagugu meyd garaacaya, adoo noolaa dhimanaysaa. Nimanku waa saasay ku nool yihiin. Hadday ma'aamaradii sameeyeen oo Hawiye ay iska dhigeen, nimanku tabartaa ka hilisaa isiri anugu Dhulbahanta kolley ma'aamaradan ma samayn karo, mana samayn. Nimankii isoo wacaana sameeyey. Dhulbahanta waa serious, dagaalu ku jiraa, ama ha laga awood bato ama ha awood bato, dagaalay ku jiraan, jihaaday ku jiraan halkaas iyakay waxay saayeen nimankaan la yidhaha Isaaq. Laakiin in afka ayna goostaan nimankii Majeerteenoo awoodda isbidayay oo dhahaya Xasan Shiiqaan aan maaragtay ii sheeg aan hilfaha u taagaynaa, maaragtay namaysa qaban. Dhuusamareeb huteeladii waxaan dejinno, meel aan dad dejinaan weyno, Majeerteenaan ugu badan oo dhuumanaya oo kala dhuumanaya oo Qoorqoor meel kasta ugu yimid oo dhahaya ii sheeg naga wareeg Qoorqoor oo Xasan Sheekhna tus oo dhahaya xeradaa waa u caddaynaynaa inaan la jirnay. Guriceel aan u gudbinay hoteelada Guriceel iyo waxaan u gudbinay ilaa Matabaan iyo waxaan u gudbinay ilaa Gaalkacyo ilaa Cadaadaan geynay. Meel la kala seexday Galmudug male. Canada ninka ka yimid, ninka Maraykan ka yimid, ninka ka yimid ii sheeg Dubai, ninka ka yimid Africa oo labisan oo boorsada wata, bowitus Xasan Sheekh. Tanzania ninka ka yimid, ninka Zambia ka yimid, xisaab ma leh. 1 milyan dad ku dhawaa meesha jooga oo Majeerteena. 1 milyan maba dhammayn, 400 ay ahaayeen. Soo tii tirakoobka warniga afkaasaa naca anigana tirakoobka sootoo 400 noqday, 500-aa joogta, way soo bateen. Dhuusamareeb joogta.
Nimankii ayaka ahaa oo tirada badnaa oo meeshaas usoo kala dhuuntay xalay inay cod sameeyaan, Isaaqna ay run u maleeyaan, ay guruubadii Isaaq xalay lagu wareejiyo oo meel kasta lagu wareejiyo. War warkaana wixii Irir Samaalo maanta iga qaada. War Hawiye idiima soo socda, Isaaqow idiima soo socda. Hawiye nin Hawiyaan xabad inku ridi maayo intaa nooshiin adduun ku jirtiin. Runtaan idiin sheegayaa, waa niman walaalihiin oo Irir Samaalo ila dhashay. Dhalyadii qarsooneed oo dadka lagu kala dili jiro, dadkaan taariikhda lahayn lagu kala dili jiray, annakaa soo qufnay oo dadka u sheegayna. Niman walaalahay oo ila dhashaatiin oo dhiiggaygiiya adinka iyo nimankaan la yidhaahdo iyo Harti, markii qabiil ahaan la yidhaahdana waa isla egtihiin, ma kala badnidin, waad isla egtihiin. Inaad ka adkaateenna dadkao dhan waa u jeedaan, oo qolo walba inta meeshii lagu soo guray, qolo walba inta la keenay meeshii la dhaafi la'aya, Gooja Cadde la tegi la'aya, ummaddii o dhan aa u joogta, aa u jeeda. Adinkana midaan ku waaninaya, madaafiicda aad tuuraysiin oo dadka berimageydada ku dhacaya joojiya, Isaaqo. Madaafiicda aad tuuraysiin oo dadka berimageydada ku dhacaya, Isaaqow, ka joojiya Laascaanood. Intaasaan kula dardaarmaya. Taariikh xuna ay ka qormaysa. Lama dagaalaysiin Ruush, Etoobiyaanna lama dagaalaysiin, waa niman Soomaaliya waxay haysiin. Markay idin soo aadaan qoryo waa haysatiin, hubna waa haysatiina, ka diirta waxaa aragtiin. Laakiin dadka rayidka oo berimageydada ah madaafiicdaa ku ridaysaan, Isaaqow, joojiya. Dardaarankaasaan idin siinayaa saakay. Wabaa ada ka yeerta baraha bulshada oo la dhahaya annakoo Xawaadlaa iyo annakoo Habar Gidraa idiin soo soconna iyo annakoo Abgaala iyo annakoo Mururshadaa iyo annakoo maaragtay ii sheega aa idiin soo soconno, idiin soo gurmanayna. Wax ka jira mala, anaa idiin sheegaya, afka Hawiyan anaa ku hadla. War aan isoo marinna oo wallaahi aanan ka warqabinna inuusa Isaaqow idiin soo socon. Nimankaa ma'aamirada sameeyana oo afkanaga ku hadla, weliba luuqadanada isku ekeysiiyana, waa niman Majeerteena oo xarfaan oo qayilayay oo aniga isoo wacay markii hore. Ma'aamirada la sameynayana waxay ka mid tahay tabardarrada jirta, awood darrada la isaga kiindhacanya, la isaga kiindhicin lahayo, Gooja Cadda lagu tegi laayay ka mid tahay. Idima soo soconna annaku, Isaaqow. Warwarkaan Irir Samaalo iga qaada saakay. Waxa Jabuuti dadka jooga, dadka Hargeysa jooga, dadka jooga Muqdisho, dadka jooga ilaa Kismaayo, intaas Irir Samaale la isku yidhahdaa fideoga saaka qaadi weydiin. Niyow hadda anigu laangaab ka hadla Facebookan ah oo aan cidna lahayn, laangaab laangaab dhalay oo Facebooka ka hadlaan ah anigu. Laangaab aanan noqon Facebooka ka hadla anuu Irir Samaale ka soo dhashay oo saas laandheera oo ah doobiye oo cirkaas u booda. Iga qaada fideogan, meel kastana iga geeya. Reer Sheekh Saxaan saaka iga geeya, guruubyadan ku dira fideogan. Reer Sheekh Saxaan waxaa rabaa warka ay la wareegayaan oo beentaa meesha laga soo sameeyaan ka dabageyn rabaa. Niman reer Waqooyi, niman reer Majeerteenaa soo sameeya warkaan. Haddii aa warkaan saaka qaadi weydiin, nimankaan la yidhaahdo Irir Samaalow, laangaab Facebooka ka hadlaan aano. Warkaygaa saaka meel fiican ku qortay. Nin Irir Samaalo laandheeraa doobiyaan ahay, doobadaydu waa inay gaartaa meel kasta oo Irir Samaalo joogo, runtana ay ogaadaan saakay. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninkaan le Cabdiraxmaan Ciro, warkaas runtiisa iyo xaqiiqdiisa aan ka dabageeyey.